Dowladda Soomaaliya ayaa adkaysay go'aanadii toddobaadkan gudihiisa ay soo saartay oo la xiriiray coronavirus iyo sidoo kale xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in dhimashada coronavirus ay sii korortay, sidoo kaleeto xaalado amni ay magaalada Muqdisho ka soo kordheen oo u dambeysay nin qarax watay oo damca inuu isqarxiyo, kaasi oo jaaka tuuray, balse ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen. Wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale oo warbaahinta kula hadlay wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay inaysan ogolayn banaanbaxyo mucaarad iyo kuwo muxaafid sabab la xiriirta coronavirus oo dalka kusii baahaya.
Banaanbax guud ahaan waa la joojiyey, ama ha naqdo mid dowladda lagu taageersan yahay ama ha naqdo mid looga soo horjeedo. Banaanbaxna sideeda dowladduna waa soo saari kartaa, dadka mucaaradkana waa soo saari karaan. Wax weyn ma aha in dowladdu soo saarto ama mucaaradku, laakiin kulligood waa sharci darro. Ama dowladda ha lagu taageero ama ha looga soo horjeedo, banaanbax oo dhan waa sharci darro. Ciddii samaysane hadday ayadaa isxilqaanta maahe, dowladdu uma dirin mana oggola. Gaar ahaan magaalada caasimadda waa ka sii duwan tahay gobollada. Caasimadda waxaa jooga mas-uuliyiintii dhammayd, waxaa jooga dowladdii, waxaa jooga safaaradihii, hubka u badan baa yaalla. Mudaaharaad hub wata oo hub dad hubaysan wataan na sideedaba lama ogolaa karo. Middaa amni ee aan maanta ka hadlayna ee qofkaa dadka jaakada tuurayana, iyaduna waa dhib nagu soo kordhay oo nagu sii dhiiri gelinaya inaan aanaan dhihi karin bulshada Soomaaliyeed meel hees ugu timaado, waayo mas-uuliyad baa na saaran. Mas-uuliyadda na saaranne waxaan u welwelaynaa sida waalidku u welwelo carruurtiisa u welwelo.
Wasiir Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in go'aanadan ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ay yihiin kuwo ku dhisan qiimeyn iyo daraasad cilmiyeed oo la xiriirta coronavirus iyo xaaladda amni ee gobollada Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, isla markaana ay tahay muhiim in la fuliyo.
Dowladdu markii ay lahayd isu soo baxa iyo isu imaadka faraha badan waa in la joojiyo oo la yareeyo, oo laga bilaabo golihii wasiirada in lagu qabto Zoom. Waxaa lagu dhisay qiimayn la sameeyey oo xag caafimaad u badan iyo xag amni intaba. Qiimayntaas la sameeyey oo aad loo soo daraaseeyey, wakhtina qaadatay, lagana wada fadhiistay, ayaa lagu saleeyey in isu soo baxyada iyo isu imaadyada la joojiyo, wixii aan laga maarminna aad loo yareeyo. Qiimayntaas ayada ah wax ka dambeeya ma jiraan, sideedii bay u taagan tahay.
Wasiirka amniga ayaa sheegay inaan xilligan loo baahnayn in shacabka bannaanka loo soo saaro ama mudaharaadyo la sameeyo sabab la xiriirta coronavirus, isla markaana la adeegsan karo warbaahinta Soomaaliyeed oo gaartay heer ay dad badan la hadasho, taasi oo kaaga filan in iyagoo guryahooda joogo ay shirar jaraa'id qaban karaan mas-uuliyiinta mucaaradka iyo muxaafidkuba.
Xilli waxaan ku jirnaa warbaahinta cid walba ay ku gaarsiin karto fariinta ay waddo. Maanta warka hadda anu aan jeedinayo mudaaharaad uma baahni, uma baahni mudaaharaad. Warbaahintiinna anaa ku filan inaad gaarsiisaan malaayiin Soomaaliyeed, inaad gaarsiisaan intaanaa iga filan. Uma baahni issoobax inaan sameeyo. Waxaan ugu baaqaynaa marka guud ahaan dowladda iyo dadka kale dowladda ku jirna oo aan dowladda ka tirsanaynba inay adeegsadaan warbaahintan. Hadda waxaan arkaynaa 40 kaamira ay hortaagan. 40-kaa kaamira waxay ku filan yihiin shanta qaaradood wixii fariin hoo jira inay gaarsiiyaan.
Go'aamadan oo daba socda kuwii toddobaadkii hore ee xaaladda coronavirus iyo isu soo baxyada magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo jeediyey islamarkaana ka qayb galay wasiirada amniga, warfaafinta, maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha amniga Soomaaliya oo ka digaya in dad cusub ay coronavirus qaadaan, islamarkaana kuwo kale ay dhibaato amni soo gaarto haddii isu soo baxyo ama isku imaatinadu ay sii bataan. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.